Videoga la duuboy iyo waxyaabahaas hadalka malmaqlaya marka diyaaradda la saaran yahay codaa dib laga saara, waa ogtihiin. Marka diyaaraddii heer waxay gaartay ilaa ani aa videogaas private aan geliyo. Private markii aa geliyo, haye, hadda soo baxa la dhaho.
Waxaan rabaa muuqaalka waqti xaadirkan aan barnaamij ku daafuray inaan ka hadlo. Intaanan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay mise muuqaalka soo gaaray inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale haddii muuqaalkan waqtigan aad doonaysa aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah inuu gaaro. Sidaa ku arkayseen muuqaalkii, wiilka waxaa la yidhahdaa Saadaam Kiyow, waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo islamarkaana isticmaalo aalad TikToka, ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wiilkan siduu muuqaal ku sheegay, waxaa jirtay muuqaal islamarkaana uu diyaarad gudihiis kaga duway, weliba uu codka gooni ka saaray. Muuqaalka asaga ahaa waqtiguu islamarkaana TikToka soo geliyey, dad tiro badan baa daawadeen. Waxaa jirtay diyaaradda islamarkaa uu iskaga duway inay u safri jirtay gudaha dalka na Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Garowe, Somaliland iyo micnaha adiga meelo badan bay u safri jirtay. Waxaa dhacda marka in dowladda mise xukuumadda haatan kaarga mise Hargeysa inay dhaheen diyaaradda iyada cag ma soo saari karto magaalada micnaha Hargeysa oo islamarkaana laga maamulo guud ahaan Somaliland. Saadaam marka dhacdadii ku dhacday diyaaradda mise kambanigaasu ka hadlay oo uu leeyahay muuqaal aniga aan iskaga duubay diyaaradda gudaheeda, weliba cod gooni aan saaray, baa waxaa lagu yidhi Hargeysa ma imaan kartaan iyo guud ahaan Somaliland micnaha ma imaan kartaan. Waxaan rabaa maanta Saadaam iyo sidoo kale Somaliland ilaa u kala noqo. Hadalkaa markaan dhahayo, waxaa laga yaabaa dad fara badan reer Somaliland oo ay daawanayo oo aan ogeyn inay daawanayaan inay qalad ii fahmaan, laakiin shaksiyan ahaan waxaan aaminsanahay dadka micnaha ku nool waqooyiga inay dad wanaagsan yihiin si saxda ah. Laakiin xukuumaddan haatan joogtay, islamarkaana uu madaxa u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxyaalaha runtii uu sameynayo wax qurux badan maaha. Saadaam maanta dartiis in la yidhaahdo diyaarad dhan oo micnaha dee aan og yahay baahida islamarkaana shacabka Soomaaliyeed u qabaan iyo kuwa reer Somalilandba in la yidhahdo ma soo degi karto, maxay ku sinaysaa? Wiilkan waxa iska fanfani ah ee kaftaftan isaga uu yiri asaga lagala xisaabtamaya, wixii qalad isaga u geystay asaga lagala xisaabtamaya, laakiinse caydiisii iyo baahida shacabka kee daran. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi markii xilka loo dhiibayey, waxaa loo dhiibay Somaliland oo mid ah oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku jiraan, nabad ay ka jirto, weligeed aysan xabad ka dhicin. 30-ka sane micnaha koonfurta micnaha oo dagaal ku furnaa, iyagoo aan dhibaato micnaha aan qabin oo ahaayeen dad Soomaaliyeed oo runtii iska barwaaqaysan, dad Soomaalida amnigooda ka shaqeysa, dad ahaayeen runtii baa lagu ammaani jiray. Laakiin Muuse Biixi intuu imaaday maxaa dhacday? Waagi hore madaxweyneyaashii Somaliland soo mareen adduweynaha ay intay u tagaan waxay dhihi jireen: "War annagu waddan baanay, amni baan haysanaa, waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ka go'no, ictiraaf baan raadinaynaa." Qaramada Midoobey iyo dadka micnaha adduunka ayay micnaha beesha caalamka adduun bay micnaha dee warqadooda loo hordayeen. Laakiin madaxweynahan ilmihii yaraha TikTokerka ahaa Saadaam muuqaal uu diyaarad kaga soo duubay in la yidhaahdo diyaaradda dhan oo shacabka Soomaaliya ay baahi u qabaan inuu yidhaahdo Somaliland kama soo degi karto. Gabar yar oo la yidhaahdo Mrs Wal oo one day mistake sameysho, iyadoo iska caraysan micnaha erey ka soo fakaday oo Somaliland tagtay baa micnaha diyaaradda lagu soo celiyey. Intii la xiray baa diyaaradda lagu soo celiyay. Haddana waxaa taa ka daran isla gabadha ayada ahayd markii diyaaradda micnaha lagu fahmay, iyaduna micnaha dee asxaab qurux badan ay ku lahayd magaalada Hargeysa, inay micnaha gaari raacday, riski u bareertay, iyadoo micnaha dee saameyn loo dadka la garanayo, aan ognahay Soomaaliya nabad la'aanta ka jirto. Intay gaari raacday bay micnaha waxay ku gashay, gaari bay ku gashay. Maalmika jirto waa la qabtay, waa la xiray, haddana waa soo tarxiiray.
Ilmihii TikTok ee 20 jirada ahaabaa maanta dowladdan ay ka dawareegsanaysaa. Waxyaalaha micnaha haddana gudaha Somaliland ka dhaca waxaan la soconaa. Laascaanood dadka shacabka ee ku nool iyo runtii odayaashii waayeelada ahaa ee halka ku noolaan, ilmihii wax baran jirin sida la yeelay iyo burburkii loo geystay magaalada waan la soconaa. Ugu dambeyn wixii dhacay ee halkaa ka dhacay waan la soconaa. In labada dhinac micnaha dhalinyaro qurux badan oo mustaqbal qurux badan lahaayeen in ay noloshoodii runtii ay ku waayeen, ay ku gablameen. Hooyo fara badan maanta inay murugeysantahay, waxa laga yaabaa ilmihii ay dhashay inay micnaha uu qarax kaga dhintay. Waa macquulgal, waana aaminsanahay. Saraakiila maanta xiran oo aan arkaynaa. Waxaasoo dhan marka yaa ka dambeeya? Dowladdan baa ka dambeysa. Anigu Somaliland sidaa micnaha u malayn jiray iyo meelaha ka haminayay iyo meeshay maanta kala joogto kaafi kala dheeri weya. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weya. Qofka siyaasiga ah ee madaxweyne ah waxaa loo talagalay in adduunku micnaha kale uu la dee jaanqaado, waxyaalaha ka socda adduunka inuu ogaado ayaa la rabaa. Laakiin wiil yar oo micnaha TikTok isticmaalo, heesaso doonay keniyo in lagu mashquulo qalad baan u fahmay. Ba Ilaahay ku dhaarshiye Mursal wiilka la yidhaahdo Saadaam waxyaalaha ku sheekeynaya aad iyo daawada. Wuxuu leeyahay markii micnaha muuqaalka aniga aan ka saaray ee TikTok aan ka saaray baa waxaa diyaaradda lagu yidhi waad imaan kartaan waqti xaadirka. Saadaam micnaha isagu naftiisu ku daraya micnaha inuu isagu naftiisu wax badan sheegaya micnaha aaminsana oo been ah. Hase haatee laakiin waxyaalaha inta badan aan gefka waqti xaadirka ugu geysanay madaxweynaha waxaa ka mid ah, kuna eedeynayo ralaada, waxa weeyaan dowladda waa inay ka kortaa waxyaalaha lacib saqiirka ah. Waa in dowladda Somaliland ay fiirisaa baahida shacabkeeda, hala fiiriyo. Waxaa laga yaabaa maanta qof xanuunsan oo micnaha magaalada Muqdisho joogo oo islamarkaana u socday reerkiisii iyo micnaha mise hooyo xanuunsan oo da' oo waayeel ah oo micnaha safar rabtay inay Hargeysa u aado, dhalash ahaan markii yidhahdii deegaan ahaanna ka soo jeedo micnaha Hargeysa mise guud ahaan Somaliland, in micnaha la yiri diyaaradda ay raaci lahayn ma bixiso. Waa dad shacab ah, xaq bay leeyihiin, waa muwaadiniin islamarkaa reer Somaliland ah. Ka warran marka haddii la celi, ka warrama oo qalad dad small mistake dhacay haddii loo celiyo, ka warrama? Diyaaraddu way weyn tahay, qof kastoo micnaha meeshaa saaran dee micnaha xaq buu u leeyahay inuu muuqaal iska duubo. Democratic world baa lagu jira, adduunku uu hormaray, in la iscadaadiyo maaha. Iyagu markii muuqaalka micnaha wiilka iskaga duubayey waxay fiirinayeen baahida islamarkaana iyagu ay u qabaan inay rikaab helaan, advertisement ba ayaga micnaha u malaynayeen. Laakiin cod baa gadaal daba laga saari doonaa, Somaliland baa micnaha gadaal daba laga caan doonaa. Iyagu micnaha niyaddooda kuma aysan jirin. Waa in micnaha sidaa loo fikiraa, waa in micnaha sida xun aan loo fikirin. Madaxweynow Muuse Biixi Cabdiyow, inaadan oga caliye, markii micnaha xilka lagu doortay kitaab Qur-aan baa micnaha gacanta lagu saaray, waa dhaaratay. Waxyaalihii lagu dhaariyey waxaa ka mid ah mise lagugu dhaariyey inaad kow dalka difaacayso, dadka inaad difaacayso, diinta inaad difaacayso. Weliba diinta ugu horeysaa micnaha ereyga micnaha diin difaacidda namboona ka dhig, because dad muslimiin baa nahay. Intiiba micnaha maanta midna maadan sameyn. Maalin dhaxaas waxaan arkayay sheekh reer Somaliland oo ka hadlayo in micnaha dadkii waqooyiga in micnaha dhalinyarta la gaaraysiinayo, lacaga la siinayo. Dhulkii markaa aragtay oo Laascaanood iyo micnaha guud ahaan dee Sool Sanaag ceen waxyaale ka dhacay waan la socnay, dagaalka ay dadku dhinteen iyo wixii Gooja Cadde micnaha ka qabsaday Somaliland, inta waan ognahay. Dadkina waa kuwaas. Dalkii waa kaasoo maanta la isku haysto. Saylac baa micnaha Etoobiya lagu wareejiyey, waxa noocaas waa maqlaynaa. Dhulalkii micnaha dowladda ay leedahay Hargeysa u yahay, waxyaalaha micnaha lagu sameeyey iyo qaabka micnaha loo iibsado la soconaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala baa kula xisaabtami doono. Nin maanta da'daas oo micnaha waxaa tahay runtii dee micnaha qofka micnaha dhalinyar maanta ma tihid. Ilaahay subxaana watacaala ka cabso, dadka walaalahaana isku keen, bal intayna aajo isku keen. Haddii micnaha arrinta ayada ku guuleysaysina, Madaxweyne kale waxaa laga yaabaa micnaha adiga ku dhaamo, micnaha maskaxaan kugu dhaamo, waxyaalaha adiga ka fikiraysa micnaha mid ka bedelan ku fikirayo, dadka shacabka ee reer Somaliland micnaha horumar gaarsiin karo inuu jiraa aaminsane kaa xilka wareeji. Muuqaalkan intan ayaa saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.